Soomaalida ku dhaqan magaalada London ayaa markii ugu horeysay sameysay bandhiga taariikhaha Black History Month oo la qabtaa bisha Oktoobar sanad kasta, taasoo lagu qabtay xaafadda Enfield ee waqooyiga magaalada London. Munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka duqa magaalada London Sadiq Khan, dhinaca jaaliyadaha Kate oo ah xildhibaanad golaha deegaanka ee Enfield, wakiilo ka socda degmada Enfield, dadweyne fara badan oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada kale ah Samafale oo ah urur dadka shaqo abuur u sameeya islamarkaana bara xirfadaha, iyo Phoenix oo ah urur qoysaska ka caawiya nolol maalmeedka. Munaasibadan waxaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay raashinka Soomaalida noocyadiisa kala duwan, waxaana si weyn u soo jiitay dadkii kasoo qeyb galay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo raashinka Soomaalida, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
And what are your children need to learn? The children need to learn where you come from, your culture. They need to learn where they were born into, so that we don't lose out. Otherwise, we're going to lose out. So when I come in here and look at this place, and I thought, isn't that wonderful? You know? So really, so when you look at it, look round and you feel, yes, I do belong.
And I just wanted to say a few points about why Black History Month is so important to us at City Hall, why we're delighted to be part of the Black History Month celebrations that take place within the community, but also our commitment, both myself and Sadiq Khan, the Mayor of London, to providing support to Somali communities, championing them, recognising their contribution, and also making sure that everyone else around London, around the UK, is as aware of their brilliance.
Nagu kalif horta waa markii ugu horreysay lasoo saaray hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa nagu kalifay inteeda badan waxa weeyaan dadku waxay had iyo jeer inoo arkaan dadaan dhaqan lahayn, dad dhibaato kusoo dhacday oo orod wadanka ku yimi. Marka waxaan doonaya inaan bedelno dadka fikradooda, waayo had iyo jeer Soomaalidu waxaan haysanaa hidiyo dhaqan qurux badan. Halkan ka nimi waa meel qurux badan, dadkan ka nimi waa dad qurux badan. Marka waxaan doonaya dadka inaan tusno, ajanabiga, Soomaalida quraba maaha, ajanabigu inay arkaan aan Soomaalida meesha timina ay noqdaan dad aada ugu faraxsan inay, maxay ahayday, dhaqankoodii iyo hidahoodii wax jira yahay. Laakiin Soomaaliya quraba maanta may hayn, maanta Afrikaan bay ahayd, Suudaani baa nala joogtay, Carab kalea nala joogay, dad Maqribiya nala joogay, dad ajanabiya nala joogay. Marka waxaan doonanay inay dadka nagala qayb qaataan as a Samafal ahaan, as a Phoenix ahaan, waayo muhiimadda waxa weeyaan in laysku yimaado, labada faraxsan yahay.
Waana markii ugu horeysay oo aan anagoo isku nimid oo Soomaali oo dhan ah, oo siday Kaltuun sheegtay Suudaan ama dad wadamo kaleeto oo Afrikaana kasoo jeeda ay noo yimaadeen, haddana aan dadka tusnay inaan dhaqan leenahay. Dhaqankeenu waa dhaqan aada iyo aada u qurux badan, waana dhaqan runtii fiican, waana dadna waxaa nahay isjecel oo runtii markay noqoto in la istaageero ama wax la isla qabto ama wax la sameeyo dad aada iyo aada maaragta isugu xiranaa nahay. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Runtii si qurux badan ayayna noogu dhacday.
Hi, so my name's Alison. I work as a community food coordinator with Enfield Council. So I've been working closely with Sadia and Kaltun to set up a community food pantry in Edmonton.
It comes from her, for me to grow up, and my dad passed at 18 months, and she single-handedly brought four of us up, and not only brought us up, but brought us up with joy, because I don't really, really recognize what it is to have not have two parents, because it felt like I did.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.